Gobolka City ee deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya waxaa ka socda dagaal sababay khasaare badan oo u dhexeeya Cafarta iyo Soomaalida. Waxaa lagu soo waramayaa in weli ay labada dhinac is hor fadhiyaan. Dagaalka xooggiisa ayaa la sheegay inuu maanta ka socdo deegaanka Garbaciise, halkaas oo laga soo sheegayo khasaare aan la cayimin. Maamulka deegaanka Cafarta ayaa ku eedeeyay dowlad deegaanka Soomaalida inay isku dayeen inay gacanta ku dhigaan Mille oo ka tirsan gobolka Cafarta, isla markaana ah magaalo muhiim u ah ganacsiga u dhexeeya Itoobiya iyo Jabuuti, taas oo maamulka dowladda deegaanku uu beeniyey. Qoraal ka soo baxay maamulka deegaanka Cafarta waxaa lagu sheegay in dad rayid ah ay ku dhinteen dagaal cusub oo ay sheegeen in Soomaalida ay soo qaadeen Arbacadii, kaas oo ka dhacay deegaanada Gabi Reesu iyo Aweysi Reesu. War-saxaafadeedka waxaa ku qoran eedeyn ay in maamulka Soomaalidu ay ciidamo ku daadgureeyeen deegaanka Candhuufo, ayna ku dileen dad rayid ah. Weli ma cadda waxa sababay dagaalka soo cusboonaaday, balse colaadda u dhaxaysa labada dhinac waxay salka ku haysaa xuduud. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa beenisay inay dagaalka iyaga bilaabeen, iyagoo sheegay in Cafarta ay soo qaadeen weerarka. Hani Suleymaan, wararka FTN TV.